Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni markani waa ay isku dhaarteen. Siciid Cabdulaahi Deni war saxaafadeed xalay uu soo saaray waxa uu ku yidhi: ma imaan kartid koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba deegaanada hoos imaada. Waxa uu baaq dheer u diray beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka deriska. Waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud imaanshaha safarka uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo in uu markaasi daaran yahay hurinta colaad iyo sidoo kale dagaalla halkaasi mar kale ka qarxa. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu leeyahay Gaalkacyo bataatanba ma imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasanna maanta waxaa lagu waday oo jamcayd in uu tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inkasta oo warkiisa aad markaasi loo xadidayo oo aysan jirin wax ila ah ama war ah oo madax bannaan oo safarkiisa si dhow markaasi ula socda oo uga soo warramaya, haddana sida uu qorshuhu yahay Xasan, ujeedka socdaalkiisu waa in uu tago koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhammaan goobihii laga kiciyey ciidamadii BSF ta iyo ciidamadii markaasi dhaqaalaha badan uu ku bixinayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waa la isku bira tumanayaa. Welina Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Mudug ayuu ku sugan yahay, halkaas ayaynu ku sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Markani waxaa si weyn loo hadalhayaa oo la eedeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii iyo deegaan doorashadiisii ayuu aadayaa, sidee Gaalkacyo looga hor istaagi karaa? Gaalkacyo waxaad og tihiin in qaybna ay maamusho Puntland, qaybna ay Galmudug maamusho. Arrintaas ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay daandaansi markaasi uu wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida ay ku andacoonayaan dadka markaasi ka soo jeeda deegaanada Galmudug ama sidoo kale taageera Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhanka Puntland markaasi ay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud wax uu u socdaba inay tahay inuu dib markaasi u abuuro colaadihii iyo dagaaladii dhowaan ciidamada difaaca ee Puntland ay soo afjareen kagana adkaadeen dowladda federaalka iyo ciidamadii aagagaasi ay geynaysay. Haddaba xilligani maxaa dhacaya? Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud midkee ayaa kaga dhabayn doona go'aankiisa? Siciid waxa uu leeyahay ma imaan kartid magaalada Gaalkacyo. Xasanna waxa uu leeyahay Gaalkacyo cid iga hor istaagi karta male, oo waxaa lagu sii daabulayaa ciidamada sida gaarka u ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, halka Siciidna uu halkaasi uga sii horreeyo oo ciidamada Puntland heegan buuxa la geliyay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay war-saxaafadeed soo saaray, war-saxaafadeedkaas oo kaga hadlay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Galmudug. Xasan ayaa marka ugu horreysay ka degay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Ma xaqiijin karna inuu ka degay iyo in ay weli tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, inkasta oo war faahfaahsan aan laga haynin xilligan muuqaalkan aan idiin duubayno. Waxaa laakiin arrinta xiisaha leh ee sida weyn loo hadalhaya ay tahay inuu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaano haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka markaasi Puntland. Puntland war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxaana war-saxaafadeedka dhanka madaxtooyada Puntland ka soo baxay lagu yidhi sida tan: Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli ku howlan yahay abaabulka colaad ka dhana Puntland. Dowladda Puntland waxa ay si dhow ula socotaa abaabulada qorshaysan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxa ayna ka digaysaa qorshaha safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo koonfurta Gaalkacyo ee dowlad goboleedka ee dowladda Galmudug, taas oo uga gol leeyahay in uu fidno iyo colaad ka abuuro magaalada Gaalkacyo oo si nabad iyo xasilooni leh ay ugu wada nool yihiin labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Dowladda Puntland waxa ay maamulka iyo shacabka dowladda Galmudug uga dowladda Puntland waxa Waxay maamulka iyo shacabka dowladda Galmudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, uga mahad celinaysaa kaalinta weyn ee ay markaasi ka qaateen ilaalinta nabadda iyo ka hortagga iskudayadii qorshaysnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in uu ku qalalaaseeyo, inuu qalalaase amni kaga abuuro magaalada Gaalkacyo si uu uga dhigto foodsaar siyaasadeed. Waxa ayna ugu baaqaysaa maamulka iyo shacabka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo inay ka hortagaan iskudayada cusub ee markaasi uu wada Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxa ay heegan buuxa gelisay ciidamada difaaca Puntland, waxa ayna dadweynaha reer Puntland ku wargelinaysaa in ay u diyaar garoobeen in dowladda ay qaadayso tallaabooyin dheeri ah oo lagu adkaynayo amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaanna amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada markaasi hoos yimaada. Sidoo kale Puntland, dowladda Puntland waxa ay sii la socodsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, dalalka deriska ah iyo guud ahaan beesha caalamka in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata fidnada iyo colaadda uu ka abaabulayo Puntland. War-saxaafadeedka Puntland ka soo baxayna sidaas ayaa dabcan lagu yidhi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta gelinkii hore oo Jimco ahayd ayaa lagu waday inuu tago magaalada markaasi Dhuusamareeb, laakiin ma waxa uu ka baqay dhaarta iyo hanjabaadda culus ee xalay goor dambe ay soo saartay Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo weli magaalada Gaalkacyo ku sugan? Waa toos ayaa markani la iskugu badheedhayaa ayaa la leeyahay, iyadoo Xasan lagu dhiirigelinayo in uusan ka cabsanin Puntland ee ay qasab tahay inuu tago magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ay haystaa. Waxaa hubaal ah oo la ogyahay Xasan inuu markani abaabulayo ciidamo iyo sidoo kale in furin kale ama waddo kale oo lagula dagaalamo Puntland uu ka jeexayo isla deegaanadaas oo dhowaan looga adkaaday ciidamadii halkaasi uu ku abaabulayay. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey inta uu joogay gobolkani Mudug.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada ee sida diiran noogu soo dhoweeyey magaaladan oo runtii ah magaalo taariikh badan oo dhow leh oo ka duwan meelo badan oo degaanka Puntland ah. Waxaan runtii safarkaygii ugu horreysa aan ku imid aad uga mashquuday sida dadkeedu isugu tashaday, sida horumarka degdega ah oo muddada kooban ay u gaareen, sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha iyo weliba ganacsiga isbeddelka uga dhacay iyo dhismayaasha magaaladaba. Runtii waxay muujinaysaa dad karti leh, isku xiran meel kasta ay joogaan. Waxaan marar badan degaano badan ka sheegnay habka horumarkay u gaartay Bursaalax oo u baahnaa in kudayasho dad badan ay ka qaataan. Waxaadna ogtihiin degmooyin badan baa waddooyinkaas aad furteen iyagana waddadaa raacay, maxaa yeelay horumarkee wuxuu ku xiran yahay annagu nagu xiran yahay, meel kale ka imaan mayo. Waxaan rabaa xaqiiqdii muddadaas ay dhismaysay marba mar bay soo maraysay gacanta dowladda, mar walba wixii suuragal ah oo ku aadan ayay qabanaysay. Dabcan baahiyahu ma dhammaadaan. Degaanada Puntland waa degaano aada u ballaaran, waa degaano runtii meelo muhiim ah ku yaalla, mid walba wax gaara ku suntan. Degaanada hadda galbeedka magaalada Gaalkacyo ku yaalla ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, waxaad ogtihiin waxay ku yaallaan meel ahmiyad u leh ee Puntland oo ah meel u dhow xuduudda dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya, oo dad badan oo dadkeenna ah oo dadka degaanadan u badan ay deggan yihiin. Waa fursad ay leedahay degaanada tani, maxaa yeelay Ummadaha meel wada deggan markay xalliyaan mashaakilaadkooda kale, waxa u weyn oo dalalka ka dhexeeya waa iswadaarsiga ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha inay ka midoobaan. Waa meeshii xudunta u ahayd isku gooshka badeecadaha kala duwan ee ama Etoobiya ka imaanaya ama Puntland ka tegaya oo xagga gelaya. Runtii waxaan is leeyahay ahmiyaddaas ay leedahay waa ahmiyadda fursadda ganacsi siisay, waana ahmiyaddii markii hore lagu degay. Marka la fiiriyo juqraafiga ay ku taallo iyo dhulka carrasanka ay ku taallo, xoolaha ku wanaagsan, dadka iyo dunyadaba u roon, runtii waxay muujinaysaa inay tahay degaan habboon oo la rabo in si wanaagsan loo maalgeliyo. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha hadalladiisii iyo baahiyihiisii uu ka hadlay waxaa dheer oo uun halka ka sheegay, anna raba inaan idiin sheego horumarkaas xawliga ah waxaa ku dhacay hakad, waxaa ka muuqda dibudhac. Waxa sababay kolle waynu garanaynaayo, annagaa isku sababnay. Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuuma. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaan, qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaanaan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu haye ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Etoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaacaysa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas'uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii Ilaahadno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto. Dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya, ogaada dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo oo yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna sidii Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, Dee xaajadu waa furan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogayn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii. Laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas'uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilahay idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan ilaga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa Inaan mar walba u taagnaanno waxa danteenna ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 sano jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaan. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan, oo canshuuraha si fiican u qaada, oo dowladda la xisaabtami kara ah, oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baa na haysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabta, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha? Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen, mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis, soo maaha? Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabbaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin, waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa inay gacan ka geysato waxyaabaha qabyada ka ah horumarka degmadan.
Dadkii qurbaha waa daaleen sida aad sheegaysaan, ama duruufihii baaba ka daba yimid, waa ogtihiin oo adduunkii waa soo adkaaday. Maadaama adduunku soo adkaaday, waxaa la rabaa dowladdu inay la wareegto howlahaas. Dowladdu si ay ula wareegto waxay u baahan tahay in waddada loo xaadho oo hay-adaha dowladda la dhiso. Waynu garanaynaa halka waxaan ka samaynay dimuqraadiyad, golo degaanoo la doortay baan garanaynaa. Golihii degaan ee la doortay oo aan dimuqraadiyadda uga guuri lahayn, waynu garanaynaa in maayarka la dhiso waxay naga qaadatay. Waxaa kaloo hadda aan rabnaa ciidamadii booliiska ee tababarnaa hadda la keenay, waad garanaysaan waxa hor taagan hadda. Haddana waxaa leedihin kuwo kale ha la keeno. Hadda carrigoo dhan hadduu ciidan isku bedelo, naftirkiisa shiddada dhalanaysa waa ogtihiin. Waxa meesha yaallana wax yar wax yar weeye, waa dhowr qof oo in hebel hebel loo garanayo, waryaa meel fadhiisa in la yidhahdo ku habboon tahay. Isdilka aan macnaha lahayn waxaynu rabnaa inaan ka korno. Dadku hadduu isqabto, maxkamadaha oo saldhig u yahay kitaabka Ilaahay, shareecadana waa ku kala bixi karaa. Xeerka dhaqankeennana hadduu xallin kara waa ku kala bixi karna. Wixii intaa dheer maxaa imaanaya? Waa isdil, soo maaha? Isdilku yuu dan u yahay? Ninna danu maaha. Waa inay noqotaa meel xataa dowladdu nasasho u soo aado. Hadda haddaan hoteelkaan aragnay annagaa marmar intaan halkan nimaan isaga shireen ayaaba wasiiradoo dhan imaanayaan. Marka waa uga mahad celinayaa Cali investmentigan uu meesha geliyey, waana rajaynayaa insha Allah inay dowladdu gacan ka siin doonto in ay shirarka muhiimka ah lagu qabto meelaha kan. Maxaa yeelay shirarka qaybtooda waxay u baahan yihiin meel deggan in lagu shiro. Marka kolley anigu maanta markaan imid nasasho iyo deganaanshaan ka dareemay gobolladan xuduudda saaran. Sirna waa inii sheegayaaye, labadan degmo hadda dowladdu iyadaa u baahan. Dowladdu si ay dhaqaalaheeda u kobciso oo wax soo saarkeeda u kobciso, waxay rabtaa inay hagaajiso xiriirka ganacsiga Etoobiya la leedahay. Siyaasadda dowladdu waa sidaas. Maadaama halkaan aan u soo soconno oo dadkii o dhan halka geedi u soo yahay, fursad dadka aysan haysan baa haysataan. Dadku idinku ina fiirsanayaa. Dowrka aad leedihiin ha gabina, iswaansada, ha iskala saarsaarinina. Magaaladan waa og tihiin, waa magaalo la wada degan yahay, soo saas maaha? Waa magaalo la rabo inta inala degan maahan inta kalena inay soo degto, maxaa yeele meel istraatiiji ku taalla, soo saas maaha? Albaabada dadka u fura, inta yaree xun ee maaragtay iyaga ruuxaddooda hallaysan toosiya. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah kulamo gaaraan geli doonnaa, waana intaasaan kusoo.